Jira day dadkii anigu aan garan jiray, raggii anigu aan aqaanay ay ka xishoon jireen.
Get to work.
Gabadhan ilma adeeradeed rag ah, bal gabdha xataa hadday ahaan lahayn iska fowdo raadisa caadi mugta. Ilma adeeradeed ragaa fiyus ku raadinay oo soo wareejinay gabadha darbigiisa kusoo dhigsanay. Ilkii baa laga daadiyey, hogada wejigii baa qombobay, hogada futadii baa xanuunaysa. Wareedhe, wax raggii aan garan jiray ay ka xishoon jireen baa jira. Masaawiyuhu maba xishoodaanba. Murursado awiyaa walbaan aqal ka ogeyna, mursadana iska daa. Inaa lilaahi, annagaa balaayo wax ku darsanay. War waxaan ku idhi, walaale, waxaan ku idhi, sheekada soo dhacday baa idinka dalgeenaya. Wiilka gabadha iyo wiilka waxa ku dhacay.
There you are, sweetheart.
Nin ay naagta la yiraahdo
Poor girl.
Farxiyo saxiibe ahaan jireen baa message u soo diray xuley.
Let's go to Plan B.
Baby, soo wac.
Hey, Kim.
Aye, awfintilig maxaa ka taqaana marka wadaadgaa ogeyd. Markaas wuxuu yiri, maxay tahay ninkan waxaan kuu soo diray? Aniguba hadda way xanaaqi lahay, ila qof baan ahay mugd. Isoo wac.
Say hi.
Kii wuu xanaaqo, gabadha wuu dharbaaxa keliya, dharbaaxa keliya sheekadu mariis. Ayadu daqar bay ku dhufatay, ilkihii hoosena way ka daadisay, waa kala baxday ilkii ay u geliseen naagtaan. Adagoo iyadoo ku taqaanay ninkan guursatay.
This sure looks appetizing.
Waraa ma maqlis? Ayadoo ku garanaysa hebelow bay guursatay.
Sis, just one.
Adoo indhahaagu toban yihiin bay Xamar intay la tagtay Dayniile weliba baa lagu dabsaara.
I was right.
Waad joogta adigu Dayniile laftigeeda ina adeerow.
Wrong, sweetie. I don't feel so good.
Anigu raggaan aqaanay waxaan waa ka xishoon jireen, waa idin xishoonaya wallaahi, way ka xishoon jireen raggaan anigu geranayay in waxyaalahan oo kale ka hadlaan, ma fahamsi?
You can't trick me, Kimmy.
Marka
And help my little sister out. You can never.
Wiilka waad noo dhigaysaan. Muxuu ku sameeyey? Maxay tiri? Muxuu yiri? Taasaan la yiri.
There's my
Waraade, wallahi billahi waa arrin cajiib. Ilmaha xawlow waxaa idin leeyahay, waxa waa ku ceeboobeysaan. Ceeb waxaan ahayn dadka raaci mayso. Waxaan ceeb waxaan ahayn dadka raaci mayso.
What was it this time?
Halkan waxaan rabaa midgiina inaan uga jawaab. Waqti uma hayo anugu aan idinku karbaabiyo, waqti uma hayo aan life kugu jiro intaasoo dhan. Marka midgiina halkan rabaa inaan uga diro.
I just
Naago xun waxaa lii sheegaya intay leef fulfulan leh, wiilkan yibir weeye, maahan ma dhibaan, maxaa looga hadlay ma eeg.
We have a look inside.
Kuwa Hawiye ismooda.
Of course, Mom.
Aan ma dhibaan saxba gebigooda ba ahaynba.
My secret
Ayaa may maqlaysaan? Reerkan gabadhan baa meeshan kuma tasha, garoonka madaxa u saaran yahay. Si fiican isoo fiir.
I told you so. So you tricked me again.
Adigu midgaan xun ahoo meeshii la doono afka loo gasho reer ismooday baad aduu adaas garanaya, ma fahamsi? Oo hadda meel afka loo gasho lagu shaqaysto dadka noocay la yiraahdo. Wiilkan inaa habarirtiisa, inaana eedadiisa, inaana ayeediisa, anuun walaalkaya.
Wow.
Ma fahmaysaa? Adiga wax kaa qusaya ma jiraan.
Lit.
Adigu midgaan xun baa tahay. Awala maribaanka laftigoodaad addoon u ahayd, haddeertaana addoon reer kalaad noqota. Meeshaadii baad weli joogtaa.
Those are.
Wax gaajo ku dhimatay baad.
That means it's time for the
Baahi baahi dhasho reer ismooday baad.
Sweet.
Wiilka waad noo doonaysaa, magaciis waad dhigaysaa adna, ma fahamsi? Intaasoo cadow waa haysta maanta, maalin uu kaaga baahi badnaa ma jirto. Intaasoo dhilo iyo sharmuuto iyo khaniis khaniis dhalay oo ftada wahda baa qol ka soo furtay yaa nin adeerkaaya markaasaad.
That's a great way to start the night.
Alla markaasaan aqbalayaa in midgaanimadu sax tahay, wallaahi bilaahi tallaa.
I need to get out of here.
Waa aqbalaya markaasoo kale, waxaasoo kale markay halkaa baasha gaadho midgaanimada waa aqbalaa, fahansanta? Dadkaasoo kale markaan iska isku dhex arkay mugta wax noocaas.
Your sister.
Anyway, weli dad xoogaa dadnimada nugu jira igu qaatay. Ninkan iyo naagtiisa ayagaas qaba, ayagaa day horta.
There's picture.
Markaa Hawiyahan mays ahayn kuwii dadka gubayay horta.
Oh no.
Kuwii dadka nool nool gubay, walaal fir.
This is simply
Maways ahayn. Maxay uga dhigayaan wiilkan iyo naagtiisa is dharbaaxay in buura soo dumiyeen?
It's time to do some serious parenting.
Mase maskiin baa miskada fuula la wey.
You're getting punished.
War reerka hadda waa ilbixeen.
What? Canceling my
Ma fahmaysaa? Taa afka weyn baa halkaa fadhida.
Waa laydin dhabaya, halkaana laydinku dhabayaa nimankiini naagihiinu muursadow.
You're totally
Reer qulunsaday walaale.
Okay, let's get your birthday.
Adinkiyo baaradiina bac baa idinku ridanayaa, fahmaysaa?
You're going to love it.
Waa isaga deganaysaa wiilka, gadaal baa uga degaysaa.
Right.
Ilma baara hursade waad sikanaysaan walaal.
Happy birthday, Veronica. That's very sweet.
Wax aan sharaf lahayn baa tihiin. Qoladii cadcadkoo Soomaali oo dhan maalinka isku haysteen, addoommo noo xirxiran adinku abaa waddankana la keena oo brofesoradooda xataa soo wateen oo cadaymadii adduunka la keenay. Tiinka qani halkaan uga yeera, aniga asaga ay baradhoocilka xunkaa ka hadlayay wiilkaan.
Are you sure about that?
Qofkii keliya waxaan ahay garab istaagay dadkaas oo afka u noqdo u hadlayay ee habarta xumayd oo wejiga qalanayd iyo ninkii stupidka ka hadli jiray cadcadka muudka geliyo ilaa hadda muudka igu jiraan sheekadooda ka daba reebay.
This
Kuwiin hadday Soomaalida ii sharaxeen ka yaa kuwiina hadday meeg ii qaateen ka waran. Waryaa Ilaahay yaqaan waxaan leeyahaa reer qurunsaday.
Again. Got it?
Walaale, ilmo baara huursadow, ilmo baara huursadow, waxaa idin leeyahaa waxaa idinka dhintaan walaale.
Next year. Don't worry, sweetie.
Waxa idinka dhintaan weliba anigu naagaa uma jawaabayo. Puh baan leeyahaa. Nimanka xunxunkaayo gabadhan kasoo furtay oo wiilkan iyo gabadhan kasoo furtay, familkan sharaftana kasoo furtay, waxaan leeyahay warheedha dib baad u degaysaan.
Over here for a second. What about
Dib baad nooga deganaysaan walaal. Hal qof oo gabooyaa ma jiro oo
She must be
Farxiyo hal kelmado idab darana jiri fiiriya, hal kelmado anshax ma ah. War hadda Soomaaliya waa joogtaan, ma been baa sheegaya walaal? Hal qofa oo ku xadgudbay naagta la yidhaahdo Farxiyo markii hore iyo haddeertaama ma jiro, mana lagu xadgudbi karo.
Honey. So my own.
Inta anugu meeshaan joogo ka hadlay, laakiin in aad macaan nimankiina noo soo didhaan.
Mubaarak walaalkiis ka weyn baanahay, wiilka aabaha la dhashtay waa dhalay.
Haye.
Waad nala socotaa horta walaal, baraha bulshada waad ku jirtaa. Mubaaragna ma soo hadlin, Farxiyana ma soo hadlin, midkoodna ma oran dhibaata na dhex marta ama dhibaata na dhex taal. Qofka bini aadamkana wax isaga afkiisa uu ka sheegto unbaa wax laga qoraa. Marka dadkan baraha bulshada iska caytamaya iyo dadkan iska soo hadlaya iyo wax aan aysan og xog u ahayn ama xaqiiqdeeda aysan ogeyn ama qaabkay wax u dhaceen aysan goobjoog u ahayn ayaa nin walba wuxuu iska soo furtay daaqad oo wuxuu iska furanayaa life, wuxuu ka hadlayaa wuxuusan way xaq u lahayn ama uusan xog u haynba. Marka Farxiyana waa dumaashiday, waa walaal lagu qaaliya, waa qof maaragtay inta gabar sharaf ay mudan tahay sharaf naga mudan. Iyadiyo Mubaarakna waa waxa weeye waa say iyo dad isqaboo dee waxa weeye oori iyo guri wada degan. Markay dee faamiliga ama wiilkii gabadha ay meel ku wada nool yihiinna, mar waa la farxayaa, mar dalxiis baa la aadayaa, mar waa la xanuunsanayaa, mar waa la caafimaadayaa, mar waa la isqabanayaa, mar waa la iskhilaafayaa. Yacni waa simple, waa wax nolosha bini aadamka ay ka kooban tahay baaba sidaasa. Marka ma aha maalintay faraxsan yihiin ama ay show qabsanayaan ama ay dalxiis ku jiraanna in maaragtay la xisdo. Markii wax yaroo khilaaf oo dhexdooda la maqlana, maaragtay qof walba uu iska soo furto. Marka hadda Mubaarak maanta ay ugu dambeysay, waxa weeye arrinkaas iska problem yaroo iska faama waa isqabteen waa jirtaa, inay isqabteen waa jirtaa, laakiin sida wax loo sheegayo waxba uma dhicin, sida loo sheegayo waxba uma dhicin. Haddana insha Allah waxa weeye Mubaarak Hargeysa yahay, mana xirna hadda, waxa weye gurigiisuu joogaa. Arrinka maaragtay khilaafka ahna oo dhexdooda ahna, aniga iyo odayaal kaloo Mubaarak dhankiisa ka socda iyo Farxiyo iyo maaragtay odayaal dhankeeda ka socda ayaa si ehelnimaa u gelayna, waana wax dhammaanaya oo already hadda waaba wax yar baaba dhimanba. Marka iyagoo isla socdaynu arkaynaa wiilka soo socdaa. Marka waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaadaa walaasha iskuma hubtida dumaashiga ha colaysan. Arrinkaana marka walaal saas weeye xaqiiqadiisu. Haddana Mubaarak waxa weye gurigiisu joogaa, Farxiyana gurigeeday joogtaa. Dhibaa iyo wax problema oo hadda jiro oo weyn anu garan mayo. Marka saa ula socodiyo.
Walaal, waa mahadsanta. Adigu hadda xogogaalna waa tahay, waa social media. Annagu waxaan social mediahana joognaa, habre iyo odayaal najaas oo waxaan halkaa looga jawaabayaa looga dhigaya annaga inay adduunkii barbar soo dumay, ma fahmaysaa? Waxaasaa meeshaa lagu buufinaya. Adigu marka radoon baa tahay, meeshaa kuma anfacayso.
Duniya walaal maya, duniya waxaan kuu sheegayaa, Farxiyo qof xun maaha. Farxiyo waa qof caqli badan.
Waa qof sharaf leh, waa qof gurigeeda iyo reerkeeda iyo si guri loo dhaqda taqaan wey. Maxaa yeelay haddii ay maaragtay Farxiyo aysan wanaagga aan sheegaya aysan lahayn, waa horey leef soo gelada oran leed waa dilanahay arkoy nabaradaas ugu yaalay tolahay ay soo garmays. Laakiin kamaysan hadlin live videona maysan duubin, ninkeedana waxba kama sheegin, cidnana umay caban. Ilaa hadda waxaa hadlayaa un waa dad baraha bulshada uun iska ku dhex waashe uun, ma garad? Marka Marka guri iyo reer dhisan cidda dumisa ee qof kabcada dumiyey ayuu la mid yahay, ma garad?
Waa sax, waa sax.
Farxiina waa gabar walaashaya, waa dumaasidayo. Waxyaabo badan oo aanan weligay ayaalahay waxa aan ugu abaalgudin baa jirto oo yacni dhexdayada ay gashatay oo wanaaga. Mubaaragna waa shaygeedii weye. Inta cumrigooda ka dhimana way wada soconayaan, waa la iskhilaafayaa, waa la isqabanayaa, waa la farxayaa, waa la safrayaa, waa la wada heesayaa, waa la deefayaa, waa la soo noqon, waxbaa la wada cuni, life baa la soo geli, noloshaaba sidaa ka kooban. Marka dadkan hadda hadal baa ka tegey oo dadkan iska hadlay hadal uun baa ka tegey, laakiin waxay soo kordhinayaan ma jirto. Marka duniya waxaan ku oran lahaa walaal, adi laftigaagu boqoradda reerkaa tahay. Waxa weeye waxba barakshin saar dadkan faraha ka
Meeshan waxaa jooga reer la yiraahdo ilmo qurunsade. Ilmo qurunsade waxay sameeyeen baf bay soo yiraahdeen, sheekadii bay waxay ka dhigeen wax aan weliga dhicin, fahmaysa? Haddana ceebay tacaaladu waxay ka tahay niman baa sheekadii dabada ka riixaya adhoona waxay ka wadaan sababta ay wax anigu markii dadkaan raggii aan garan jiray, anigu raggii aan garan jiray ee meeshan ka imid ku noolaa, rag waxay ahaayeen ka xishooda waxyaalaha qaar, especially nin gabar ka qaba horta haba ku sheegin iyada, ma fahmaysaa? Marka waxaanaan la yaabo walaal, haddii ay tahay waxaanu sheekadee laga yaqaano koonfurta ama ilma baara huursada keliya ay yaqaanaan, waa loo sheegayaa runta, ma fahmaysa? Runtaa loo sheegaya, runta ayaa loo sheegayaa.
Dadka qalbadooda waa taagan dee. Gabooyo maxaa u yaqaanaan? Anagu reer Somaliland baanu nahay, madaxay noo saareen gabooyo yidhaahdo.
Maya, maya, barnaamijka ku soco sheekadan. Allah iga qoslay qofka.
Waxay yidhahdeen nijaasta toobadii waa wax weeyaan.
Haye.
Dumarka waaye waxaasi.
Xishood mala dadka niyo.
Laakiinse waxa weeye naag nin rabta cid maaragtay mas-uulka ay ma jirto. Intay yibraha guursadaan ba anigu waxaan arkay kuwooda ugu laandheeraha sheegto oo weliba wiilal yibraha isku qabsanayo oo gabadhii hore qabta tii kale ku qabsadeen, ma fahan, tii kale ku qabsato ka ridat oo wallaahay oo bilaahay oo tallaahay aan arkay hadday difaacayaan Farxiyo waxa weeye kusoo marmarsiyoon.
Leyla Axmed, qoftaan Leyla Axmed yaa war Leyloy Leylo.
Farxiyo gabar miskiinada, Farxiyo gabar miskiinada fanaanada weeye oo dee xishoonaysa, ma fahan? Soomaalidu xishood ma yaqaanaan, waxaan xishood waxa kale waxay ku haystaan
Warxinta arsee wallaahi wey xataa waxay ka hadlayaan ma fahmayso.
Haa, waxa weeye waxay ku haystaan ma jirto. Marka walaalayaal oo anagu si kasta wax waa ugu sheegnay dadkan waxba ma fahmaan, wadad waalwaalan oo xanuunsan ka soo qaada oo qabiil ku waashay. Qabiilna waad aragteen meeshuu dhigay, inuu xitaa wadankoodii ku daafad ka dhigay. Meeshay maanta isdhiirigelin lahaayeen oo gacmaha isqabsan lahaayeen oo dalkooda Muqdisho xashiishka ka guri lahaayeen ayaa wiil nasabad leh oo muslina oo xalaal ah ay faraqa kaga dhegan yihiin gabadh sharaf la isguursaday, iyagoo isu diidaya oo le isma gayaan oo simayan isu geyin. Soo muslin maaha oo soo Soomaali islama ahan oo soo afka soo af ma
War muslin ma ahan, muslimnimada xagga iga dhigiyo waxaanoo dhan ba iyo soo Soomaali islama nihin waxaas markaa tiraahdo weli waxaa weli waxa weeye waa siyaasaysaa.
Maya de iyaga maya xitaa fiiri fiiri baayo
Naagta ninkan iyo naagtan waxoodii baa isir doondoontay, haye.
Maya, haba isdoontaanba laakiinse kaba maxaa la isugu diidayaaba labada qof inay yacni waxan wax Ilaahay ku tahluukeynaya ay tahay baa waxay kuu caddaynaysaa dadkan waa walaalo.
Way isdoondoonteen.
Wiilkani Farxiye Mubaarak waxba isma dheer, laba qabiil oo Soomaaliya ka soo jeedaan. Maskaxda saliimka marka lagu eego waxay isdheer yihiin male, iyaduna kama fiicna, isna kama fiicna. Ilaahay baa calaf isugu daray, way isjeclaadeen. Bal dadkan yaacaya ee aan wiilkii deegaankii u diiday ee diintii ka saaray ee waxa weeye maxay ahayd toy afkii uu u dhahayo Soomaali mid wax xagee u socdaanay? Anigu waan la yaaba abbaay dadkeena waxa weye waxaasna marka anigu lama sii yaabo, waxaan ula yaabaynin. Fiiri Soomaaliya say u egtay. Ilaah baan kugu dhaaray, maalin Muqdisho waxaa la dhahay nadaafad, olole nadaafadeed baa socday. Meelaha farasta magaalada ee ugu quruxda badan ee adduunka soo saari lahayd baa waxay tahay qashinko daafad, waana la daawanaya sasa loo kor fadhiyaa. Wararta dib isugu noqda idinku dalkiina iyo diintiina iyo dadnimadiina soo dhis intaad annaga nagu maqantihiin oo qabiiladayada caynaysiin gurigihiin ba'e, ma fahanteen?
Marka haddaad tirahdeen waan la faganaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tala, haddaynu dhahno laandheerayaasha, dadka laandheeraha sheegaynu la faganaynaa, haddaan dhahno oo maanta intayna gabooyaha aynu halkaas soo fadhiisano, iyagaynu ku hoos maraynaa. Waxa saa u eega, faraha ka qaada, ha ku mashquulinina. Labada qof ee isguursatay soo maaha? Dee waxa Farxiya iyadaa ninkan jeclaatay, Mubaaragna hadduu Farxiyo gacan u qaaday, annagaa xitaa maaragtay kasoo horjeesanayna. Wuu ku qaldan yahay. Miyuu cabsanaa? Maxaa si ka ahaa? Miyuu waashay? Miyay taagan sixirka yaqaanaa dadkani? Miyay sixireen wiilkaas Muqdisho wax ku siiyeen? Ani ma aaminsanin Mubaarag oo nooc caafimaad qaba gabadhii sidii la ogyahay u jecla dilay. Marka walaalayaal, ummaddan haddaan dhahno waan falanqaynayna, waynu ka hoos marayna. Ilaahay wuu inaga fadilay, lama mid nihin, siday dhaqmaan uma dhaqmno, dalkiina waan kula nool. Ilaahayna weynaa kala xarimay dadkan. Takoorkan iyo waxay inoo sheegayaan takoor maahane, Ilaahay baa inaga xarimay oo yiri dadkan dad yaho waan idin jeclay, ha ku dayaninina, ha guursaninina. Ilaahay inaga xaaraantimeeyey. Annaga iyaga takoorayna ma rabno, balse halka qofee calafku intuu indhaha tira uu u geeyey waxa weeye maxay ahayd toy, ha iska dulqaataan. Taani ha laga fiirsado, ha laga cararo. Anigu taasan qaba in laga cararo dadkan. Fahanteen? Intaanu soo jeedinay dadka.
Waa mahadsantahay Leylo, inaad waa mahadsantahay.
Si kasta markaa u fiirisid, haddaad laandheeraha dadka sheeganaya halkaa xabadkiisa maroojiye Muqdisho iyo Hargeysa iyo Booso u badan aad tirahdo waan la tirsanaya ama waxbaan u sheegay, waad ka hoos maraysaa baay. Diin male, dhaqan male, akhlaaq male, waxay haystaan maskaxiya maskax male. Awowayaashooda iyo ayeeyooyinkooda iyo culimadooda iyo siyaasiyiintoodaan u horeeya oo dadkii saan dhahaya. Marka Soomaaliya, anu Soomaaliyan fiiriya, markaan Soomaalideena arkayna dadka ka sarraysinaysa Soomaaliya saa u fiiriya. Marka waxaan arkaa meesha inay meel baaba'san tahayba oo xitaa dadkeedana dad waalan yihiin.
Iyo gabadhi weligeed bay isku dhici jireen. Problemku waxa weeye un dee laba qof oo baraha bulshada ku jira markay yihiin ayuunba wax shaarac noqonayaan. Dee intaa iyo in ka badan ba ka dhex dhacdaa bulshada caadiga abe.
Sax.
Marka waxba yaan la buunbuuninin. Labada qof dee hadduu qalad ka dhaco ayaama way isku rayaan, dee waqtiguna way isku rayaayo, berriba way ka heshiin karaan. Marka horena dee guurkoodana iyagaa is doortay. Muhiimaddu waxa weeyaan un labada qof dee hadday iyagu isku qumeen, dee howlahoodii iyo arrimahoodana siday u hagaajsanayaan dee iyagaa inaga yaqaana, soo maa? Dadkan kale buubuuqayana dee kolley waa iska Soomaali, waa caqli Soomaaliyeed weeyaan. Dee waxa weeyaan caqliga Soomaaliga, qofka Soomaaliga caqligiisa aanu weli korin.
Diinin. Dadkan dhalinyarada shalay ayagaa wanaag isku doorta, ayagaan iska yaqaano. Marka shalayna Mubaarak Farxiyo ayagaa dadka iskala baxay oo isdoortay. Maantana maasha Allah wixii ka dhex dhacay kolleyba waa waxay beri ka heshiiyanayaan. Soomaalina waxay isku xabeejisaaba qalad beri hadday soo fariistaane annagaa iska dooranno ummadda ay dhahaan maxay ku hadlayaan, taabaaba yaabale.
War waxaanu dad xishoonaya ma ahan, dad wax laga guursan jiray ma ahan, dad waxa weeye aan fahmi waaye wax alaale waxay ka samaysan yihiin. Ma fahmaysaa? Meel walba ceeb baa taagan.
Mideeda kale Mubaarak fanaan, gabar fanaanado maanta ay isguursadaan uguma horeeyo. Fanaaniin Soomaaliya caanka oo shalay Farxiyo uga horreysay oy aqal wada galeen, warkoodana wax wada lama arkin. Soomaali waxay buubuunisoon bay taqaanaa.
Dee wiil dahabay guursatay, dadkii dahabka habay usoo gashay. Marka waxay leeyihiin maxaad dadka dahabka ugu gashay dadka nadiifka maxaad ugu gashay?
Marka waa ku daaleysaan aan leeyahay Soomaaliyeed.
Way ka xanaaqsan yihiin, ma fahantay? Waxay rabeen inay mooryaantii shalay toddobada beri gabadha u xumeynaysa inay guursatay rabeen. Marka anaga dad dahaba inaanu nahay oo aan la quuri karin oo nagu sasan yihiin ka buruud weynahay oo mar walba Soomaalidu cadaynaysaa.
Gabadha soo saartay maxaa riday?
Anigu waxaan leeyahay ilmo baaro huursaday, anaa halkaa idiin fadhiya.
Taaniya waa ay noo kala baran waayeen.
Leyla, eagle, eagle walaal,
Dadka waxaad weydiisaa, dadka waxaad weydiisaa ada hadda public meesha maalin walba soo galee, waxay markay anaas maagayaan, yibraha maagayaan, ay madhibaanka usoo qaadanayaan. Markay tumaal maagayaan, madhibaanka usoo qaadanayaan. Markay musudhariye cayn, madhibaanka hana kala bartaan. Haddii ayna kala baranayna, ha noo dhigaan magaceena.
Maya, nama kala bar, maxay noo kala baranayaan?
Dee waxaan garan waaya waxay anagu isma saarina, waxay madaxa isugu keen wada gelinayaan, isugu keen karbaashayaan.
Maya, wiilkan Wiilkan waxa waaye anaas soo ma? Anaas hadduu yahay, anaas hadduu yahay, madhibaan kuwa anaas, anaaskuna waa madhibaan wey.
Fiiri, maya, waxbaan Leelo Chance hal daqiiqaysi walaal. Yuhuudda la yiraahdo lama noqday. Horta yuhuudda waa loo dhashaa, waa wax loo dhashto. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa inoo sheegay oo dadkaas yuhuudda ahi Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum." Qofkii yuhuud ah yani ama yuhuud raacaya waa inuu wax iyagu rabaan yeelo. Marka reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa waa dad reer Sheekh Maxamed bin Xaniifa la yidhaahdaa, waa dad la yaqaan oo reer Bani Yamaama ah oo reer Bani Xaniifa ah oo ardi Najd ka soo jeeda.
Taariikhdooduna dhulka ardi Khaliij ayuu awowgood ka yimi, taas waa dalka ku yimi isagoo daaci ah. Marka khariidadba maaha, dhiyaanada markii laga qaadayna waa Soomaalida asalka ah ama original Soomaaliya dadka ah ee Soomaaliyada hore loogu yimi ayay ahaayeen. Marka dadkan iska hadlaya, dadkan waa Yuhuud, dadkan waa kan, waxaad dareemaysaa xiqdiga iyo maaragtay xumaanta iyo waxa ay dadka u qabaan inay tahay boqortooyadii hore ee dalkan xukumi jirtay ee Maxamed bin Xaniifa oo boqorka ka ahaa, caro ay ka qabaan ama cadaawad ay u hayaan inay dadka u gaalaysiinayaan. Marka hadda anagu Yuhuud maanta ay Yuhuudina soo sheegatay, caalamka waa dowladda ugu awood badan ama ugu dhaqaalaha badane, ayaa naga xigaa subax walba iyo meelaha naloo soo diraa wax la yidhahdaa imaada oo kalaabiib imaada.
Maad noo tagtaan, aniga ciil baaba ahayee, kuwaana xasuuqi lahaa.
Duniyay fiiri maalin walba.